Daar Cali soo waa ku salaam 114 inta ku jirta meesha.
Waa kaa qaaday. Maxay dhibaatada ku haysa, maxay tahay, walaalow?
Daahirow, ilmaha iga xanuunsan abo walaalkayow, laba gabdhood iyo laba wiil. Gabar horta gacanta kumaba ku haayabo, waa adiga 24 jir. Wiilkaanoo asna ila fadhiyo oo isagana 23 jir ah. Wiilkaas kaloo asna ila fadhiyo oo wiiljarka saaran.
Ma aragna kaas, ma aragna, ku qabo.
Wiiljeerka gabdhaha u aruuriyeen maalin dhaweed u gadeen, dhulkuu fadhi jire.
Haye.
Soo ma jeedo, Daahir?
Haa.
Gabadha kalena de waa gurigay ku jirtaa haddeertaa, waa kasoo kicinayaa iyadana, hooyaa un diray.
Marka bal adoogta magacaaga noo sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Maxamed Cismaan Sheekhaa lay dhahaa aniga.
Xagee degan tahay?
WhatsAppkan ama xataa aan kugu soo sheergareeyey. Ani kaanaana deganahay, baraada.
Adi kale Kaaraan aata, Abgaal aata miya?
Maya, ma ani sheeqaalaan ahay.
Ah, sheeqaal loo boga marti, sheeqaal loo bogaata, loo boga miya?
Maya, gadarshaan ahaan caawin jiray Cumar Qeer Alaasige.
Markee?
Cumar Aftooje.
Ah, injineerka.
Ah, de shaqooyinkana waxay iska naqdeen oo muxuu ahaay shirkado. Marka qaar hadda xataa marmarka qaarkood xataa Cumar kirada guryaha marmar iisoo tuuro. Aniga engineer oo plumber aan ahay oo rebarter tubist Cumaraa la shaqaynayay. Marka niyow saasaa wuxuu jiraan, khayr Allah ku siiye. Ilmahana muddo badan aan la daala dhacay, wayna ku dhasheen waxay hadda oo yihiin ama usbuucyo ama
Marka maxaa lagu dhahaa? Waa autism yaa lagu yidhi?
Kan autism waa.
Kee autism ah?
Kan.
Haye.
Muuqaalkiis ma la arkaa?
Haa, waa la arkaa. Kaas autism waa. Higan kalna?
Kan abuu wax uu dhaafayo oo Ilaahay abuuray ma jirto. Maskaxda ayaa looga jiraa, waa ku dhashay indhaha ebro.
Dadka ma dilayaa?
Maya, dadka ma dilaayo, been ma sheegaayo, dadka ma dilaayo. Gabadh Faaduma la dhahaayo, Ilaahay khayr ha siiyana, caawisa mar. Lacag noo soo dhee 1700 camal gabadhaan ku daray. Gabadha aan ku daray adiga ilaa 15 cisho camal ee la joogtay. Gabadhii marka ay ka tagtayna waaba ka sii daraybo. Haddana waxyaalo oo caadi ahayn uu samaynaya intoon gabadha lagu darin ka hor. Hadda laakiin waa roon yahay.
Qof markuu waalan yahay, cunug markuu qof maskiin u xanuunsanayo, markii gabadh lagu dalayo, maxaa la dhahaa? Soolama inuu sheekha yidhaahdo anigoo hebel hebel waxaan aqbalay inaan mataqaanaa laygu dila gabdhaayo hebel hebel, saas inuu dhaha soo maha? Yaa u dhahaya mas-uuliyadda u qaaday?
Mas-uuliyadda anaa u qaaday, aniga aabihiis, gabadha aabaheed iyo aniga aabihiis.
Diinta saas ma qabtaa diinta?
Ma qabta laakiin maxaan samaynaynaa? Cunugi haddii uu ku fiicnaanayo xataa wax uun lala raadiyaa, aan damac naga gal. Aniga leen caafimaada dad noogu jirtaa, meesha caafimaad ku jirta inaan raadino.
Meher.
Aan ku khasbana.
Laakiin meher ma qabto go.
Daaro, diinta wixii diin, wixii dawo lagu raadinayo waa inay bannaan tahay aan u malaynaa.
Wallahi
Dad badan culumana waa ka dhashay. Aniga ma wax oo macnaha iska sameeya iskaguma sameynin, laakiin wax walbo caafimaad lagu helayo in macnaha shariica Islaamka ay bannaan tahay.
Way bannaan tahay, wax walbo caafimaad lagu helayo inay bannaan tahay aan rajeynaa.
Saasaa jirto.
Waaya, soo dhawow. Maxamed Cismaan uu dhahaa?
Maxamed Cismaan Sheekhaa lay dhahaa.
Maxamed Cismaan Sheekh, caawa maxaa nooga rabtaa marka annaga? Maxaa noogu timid?
Wallaahi abu, gabadha xataa hadda waa inaan ku tusaan rabaa. Gabar ay waxaa jirta ayadana ilmahan 20-ka sano jirto oo ayadana waxbana aanan qabsan karin, damac aanan lahayn oo xag muxuu ahaa ila qofka waxaa damac waxaa ka mid ah guurkoo kale oo inay guri gasho, inay macnaha wax samaysato, waxaasoo dhan baan raja aanan ka qabin oo ayadana isku xafaayad loo gadaayo. Laakiin aad maasha Allah, Ilaahay xamdiyo qurux badan Ilaahay waa isiiyey. Laakiin wax alxamdulilah, wallaahi haddii aa aragto ama dad aa iisoo dirto, waa koley maasha Allah, wax badan aa arkaysaa.
Marka hore heritage ahaan awowayaashiin iyo gabadha awowayaashiin say ahayn iyo ayooyinka iyo may qabeen waxaan?
Walahi niyaho, waxaa wax oo macnaha faracna waa jiraan oo de wax hindisana waa jiraan oo ka imaaday familiga. Farciina waa farac khasab waay, wax waa jiraan.
Wax waa jiraan soo maa heritage ahaan?
Laakiin wax walba maqaadirta Ilaaha ka weyn.
Hooyadood sayta, hooyadood sayta.
Maasha Allah, isla noolnahay.
Autism ya hooyadood?
Caafimaad qabta hooyadood, 100% oo joogtaa.
Sidaa wax ku heshaan uga sheekay qofka kuu soo tuugsada, waxaa isku tihiin intaa ilmaha haysid. Waxaa noo sheegaysa u sheeg Daahir iyo dadweynaha.
Ha, waxaa jirto hooyo oo macnaha horta gabadh aan qabo madi waay, adeerkii aabbe la dhashaa dhalay. Hooyadeedna waa madi.
Haye haye.
Marka niyo marmar hadda ka hor sinta waa jabtay duqda, ayadoo iska meelaha iska dawarsan jirtay. Markay jabtay isbitaalkaysanayaan geeyey, waa la kabay. Habeen kale haddana mashquul ku jabtay. Adiga hadda waxay naqatay fadhiid, macnaha salkii ku soconaysaa dhinaca
Haye.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa joogtaa iyadana. Luuqaadaan kugu soo sheergareeyey oo qaybta oo WhatsAppka. Marka gabadh duqduna waxaa waaye marmar ma la celin karo, ilaa qof waa yeelan, waa 90 jira. Wiljar aan ku marmar ku rixnaa, wiljarkii waa dhammaaday. Waxaan dhahnay wiljarka iska dhaaf. Meelaha qaarkood bacaad waa Kaaraan, waa og tahay. Alxasan subaxdii mootay kortaa, $1 mooto ku kortaa, $1 waa lagu keenaa, suuqaasay dawarsataa.
Ya qofkaas yaa waa dawarsana? Qofka dawarsanayaa waay?
Maamada oo ilmaha iyadooda.
Marka waxay soo heshay idin keentaa?
Ah.
Waay, hadda marka biilka iyo maxaan bixinaa kale caawa naga rabtaa?
Wallahi Daahiro, aniga professionka ugu weyn horta waxaa waaye, waxaan horta Ilaaha keenay oo hadda qof ah cunugan oo si lay geeyo Xabeeb markuu ugu horeyso, haddii oo caafimaad aan ku helayno, Ilaah caafimaadka bixiyo, iyo shaqo abuur in lay sameeyo, maadaama anigo 27 sano oo ilmahan aan ku dhibanahay, haddana oo 50 jir aan ahay oo 55 jir aan ahay, oo macnaha waqtigeygii kolleyba intii Ilaahay ugu talagalay Ilaah baa og, laakiin waxaa fiican meelaad macnaha ilmaha biilkooda aga soo dhiciso.
Waay. Xabeeb quraan saar, inaa quraan saarto Sheekh Rusheeye u geysa ka fiican in Xabeeb loo geeyo saa ilata.
Wallahi waxaa igula talisaan diyaaraan kuula ahay, walaalkeeyo.
Horta Sheekh Rusheeye in lagu fiiriyo inuu cunuga jinniyo qaba, kan hor jinniyuu qabaa, waa ag fadhiya baranbaraa guri ku jirta kule jinniyuu qabaa, baranbaruu arkaya.
Si fiican u fiir ninka maskaxdiisa mo xataa toos muu fadhida. Cajalooyinku waa kuu soo tuuray, WhatsAppkaadan aan kusoo tuuray. Marka muxuu ahaaye, Queen shalay maandaraad Xabeeb ay noogu wacday. Xabeeb waa soo gala meesha, Queena waa is arkeen, waa ma socon kartaa, qur-aanka ma aqrin kartaa, musqusha ma tegi kartaa, waxyaalahaasoo dhan wax badan oo kala hadlay. Xabeeb dib dambe ma nooguma soo noqonayna oo mashruuc macnaha howlaa gashay, ilaan qof dhakhtar waa moogtahay. Marka walaalow garab aan ku siiyo.
Cabdiraxmaan waa imaan, Xabeeb waa imaanaya insha Allah.
May, waaba noo yimid habeenkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Hal su-aal weydi, indha la'aanta wiilka ma ku dhashay mase hadday ku imaata isagana? Dhinaca indhaha wax ka sheegtaa umaleynaya.
Waa ku dhashay, waxaan dhan kul afartooda Laba gabdhood iyo laba
Indha mal miya? Indhamal miya?
Daar wax ma arkoo ku dhaa wiilka.
Ma kulligooda waxba arkin?
Hay, hadda maxaa ujeedaa? Hay, baxno.
Ah, sorry aaba, sorry wallahi, Ilaahay ku caafiyo.
Hay, hadda maxaa ujeedaa?
Waa afar waaye, laba dumar ahaa kalaa maqan oo mida guri ku jirta hadda.
Hay.
Daar familigan serious waa walaa, Soomaalina u kacda waa. Ilaahayow, Ilaahow xafid.
Haddaan waxa aan macnaha aan muxuu ahaaye, Ilaahay dartiisa, Soomaalinimo.
Aabba soo qabayo meel ku dhicina deertaane qaba, bal soo fariis baliyo meel ku dhicina.
Hooyaa banaanka joogto, hooyaa banaanka joogto, hooyaa banaanka joogto. Ama haddaba waa jijiifeen, waa soo kicnay ilmaha, waa xataa marmar
Waaya, waxaan ku siinaynaa barnaamijyo kalaan gelaynaa, waxaan ku siinaynaa 40 daqiiqo, 40 daqiiqo. Dadka Soomaalida wixii Ilaahay kaga soo qaado.